Waa mahad Alle mar haddii la helay maamul daayaro, maskax iyo aqoon, muruq iyo awood ku midaysano, midigtas qabsaday.
Kulankan lagu saxeexayay mashruucyada caafimaad iyo waxbarasho ee sanadkan laga fulinayo mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee Somaliland, oo ay ka faa'iidaysanayaan 8 degmo oo Somaliland ah, taasoo adeega lagu gaadhsiinayo bulshada Somaliland ee deegaanada ku dhaqan, ayaa lagu lafaguray muhiimadda uu mashruucani bulshada u leeyahay.
Runtii maanta waxaynu halkan u fadhinaa si aynu u gudanno waajibaadkii maamul daadejinta, halkan oo aynu maanta munaasabaddan 8 degmo oo maamul daadejintu ka hirgashay, si fiican uga hanan qaaday, iyo labadii wasaaradood ee tacliinta iyo caafimaadka oo iyagana xaggooda si fiican ay uga go'antay maamul daadejintii, halkaas oo xafiiskii championka madaxweynihii hortiisii lagu kala seexanayo, iyadoo wasaaradda daakhiliguna ay tahay markhaati ka tahay, kuna daba gasho, kuna eegto yacnii commitmentkaa la galay. Waxaa halkan inoo ah farxad annagana xafiiska championka haddaanu nahay in maamul daadejintii ay meel fiican marayso, oo iminka 8 degmo ay marayso, saddexda ku xigana insha Allah si dhaqsaa aynu ugu dari doono, oo ah Ceergaabo, Laascaanood iyo Caynabo, si markaa aynu maamul daadejinta u wada gaadhsiino degmooyinkeenna kolba heerka ay hanan karaan. Waxaa inoo cad commitmentka dowladaha hoose ilaa imika inta yacni maamul daadejintu ay gaadhay iyo ka go'naanshaha wasaaradaha tacliinta iyo caafimaadka. Runtii si aynu taa uga sii midho dhalino waynu wadaynaa. Runtii waxaan markaa imika ku soo dhoweynayaa hadalka meeyarka Borama.
Ujeeddadaynu iskugu nimid waxa weeyaan waxa inaynu saxeexno heshiiskii waxbarashada iyo caafimaadka ee maamul daadejinta sideedda degmo. Maamul daadejintu waxay muhiim u tahay adeeg bixinta u dhowaanshaha bulshada, taasi oo dowladaha hoose ay xoog ugu dhow yihiin bulshadii. Waxaan ku ammaanaynaa wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka in adeeggaa ay soo daadejiyeen uu noqday adeeg taabagalay oo bulshadana gaadhsiiyey baahiyo fara badan oo ay qabeen in laga jawaabo. Waxaa kaloon ku ammaanayaa maayarada degmooyinka hoggaaminta wanaagsan ee ay ku hoggaaminayaan baahida ka jirta caafimaadka iyo waxbarashada inay uga jawaabaan sida ugu habboon, taasi oo keentay inaynu horumar ka gaadhno in adeegyo fara badan oo waxbarasho ama caafimaad oo ay tabayeen degmooyinka uu ka socdo maamul daadejintu ay noqdeen kuwo la dareen ah bulshadaasi ay u adeegayaan, oo baahida iskuullada ee ka jirtay ama caafimaad ee ka jirtay ay noqoto mid si dhow loo dabaqo, taasi oo adeegyadiina ay noqdeen in kormeer joogtaa lagu sameeyo, taasina ay keentay inay wanaagsanaato, kor u kacdo enrollmentkii ardayda iyo hooyadii iyo dhallaankii loo adeegayey oo helay caafimaad wanaagsan. Waxaana rajaynaynaa inaannu halkaa ka sii anba qaadno oo aan sanadkaana gaadhsiino, haddii Ilaahay idhaahdo, intii karaankayaga ah, heshiiskaasi aanu galnayna uu noqdo mid midho dhal ah oon ugu adeegayno bulshadii na soo dooratay, annaga oo jecel in waxbarashada iyo caafimaadku ay yihiin muhiimadda koowaad ee adeegyada bulshadu ay u baahan tahay. Waxaan ku ammaanayaa xafiiska championka uu madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku ugu sarreeyo, in hawshaasi ay noqotay hawl midho dhashay, noqotayna in la gaadho guulihii aan rajaynaynay. Noqonna mayso in halkaa lagu joojiyo. Waxaan rajaynaynaa inaan hore uga sii wadno.
Marka xiga, waxaad muddo xoogaa jid dheer oon soo maray awgeed wax badan halkan ka odhan maayo. Waxay ka muuqataa ka go'naanshaha iyo ahmiyadda uu leeyahay mashruucani dowladaha hoose uu leeyahay. Waa hal maalin mudnaanta ay leedahayna waxay ka muuqataa intaan u soo marnay waxa laga faa'iiday iyo waxa laga dheefay mashruucan inta haw jiro. Anigu degmadahan joogo Waxa weeye waxaan la qiyaasi karin oo aanan lagu gaadheen 10-ka sano, 8-da sano ama 10-ka sano u socday, annagoo ah weliba degmooyinka ugu dambeeyey oo mashruuca lasoo gaadhsiiyo. Horumar aan la taaban karin baa laga sameeyey dhinaca mataqaanaa adeeg bixinta, weliba sektarada lagu sameeyey maamul daadejinta sida waxbarashada iyo caafimaadka. Annagana waxaa naga go'an golayaasha cusub een anigu qeybta ka ahay inaannu halkaa hadda wax la gaadhsiiyey geediga kasii ambaqaadna biidnillaahi kariim. Waxaana rajaynayaa inay wasaaradaha kalena ay ku daydaan labada wasaaradood ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, soona daadejiyaan maamulka oo u soo daadejiyaan dowladaha hoose si loogu dhoweeyo goobaha adeega bulshada loogu adeegayo loogu dhoweeyo insha Allah.
Qodobka koowaad waxa weeyaan, dee sanad 12 bilood markay soo wareegaan baynu heshiis shaqo haddana dib u saxeexnaa wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada. 12 bilood haddii isbeddel la waayo, dee ma 12-kii sanadkii hore kusoo shaqeynin haddana mar kale ku shaqeynaynaa? Qofkan lasoo doortay waxaa ku socda wakti, mudduu leeyahay, muddo xileed. Muddo xileedkiisu waa muddo kooban. Mar walba waxaan u baahan nahay inaan isbeddel ku sameyno oo aan wax beddelno. Marka waxaan codsanaynaa ugu horrey madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradan shaqada leh in sanad walba dee isbeddel laga sameeyo. Annagu haddaan nahay dowladda hoose degmada Berbera, waxaan diyaar u nahay full mandate in naloo siiyo oo adeega aasaasiga ee heer degmo ay wasaaradaha aan wada shaqeynta leeyahay nagu wareejiyaan oo aan toos u maamulno ayaan diyaar u nahay, si ay markaa dowladaha hoose kalena iyagana ay u qaban karaan oo aan isbeddel u sameyno. Marka waxaan aada u jeclaan lahayn inaynu, waxaan xasuustaa markii waktigii ugu horreysay ee aan xilka qabtay ayaan JPLG-ga ma kulankii ugu horreeyay aan imi baan fahamkiisa. Marka dadkii aan la tashanayay nin ka mida baan weydiiyey ama JPLG-gu waa maxay. Marka dadkeenna waxay sidaan daa inuu aaminsanuun bay igu sheekeeyeen. Dee dowladaha hoose way siigsanayaane ciddii hanan karaysa siduu dastuurka qaranku inoo sheegayo iyo xeerarkeennu, marba degmadu intay hanan karayso in lagu aamino oo lagu wareejiyo. Hadday naano qalad ma dhacayana, dee ma suurtagelayso. Ilaahay baa qaladka ugu talagalay adduunka. Waa in wax la khaldaa, waa inay wax xumaadaan, waa in la saxaa, waa in la aaminaa qofka loo dhiibaa. Wuxuu khaldana dee tallaabo laga qaadaa oo sharciga lagu waafajiyaa. Degmooyinka oo dhan dhaqaalahooda wuu korayaa, sanad walba sar wuu socdaa. Haddii dhaqaalaha degmada aan la gelinin oo aan adeegyadii asaasiga gelin, dee meel kale gelaysaa inaga beeraysaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadayaa, horena labada wasiir ee waxbarashada iyo caafimaadka tripkii u dambeeyey waan soo marnay. Waxaan kolley kulannaa technical work group baan isugu nimaadnaa 45-kii casho. 45-kii casho mar baa isu yimaadaan maayarada iyo dhiijiyadu, isagoo championku hogaaminayo. Wax allaalihi wuxuu technical work groupku kordhiyo anigu ma garanayo. Waxaa la doonaya technical work groupku wuxuu saxayaa muddadaa la kala maqan yahay wixii problems ee jira iyo wixii horumara ee shaqadan aan gacanta ku hayno in horumar laga gaadho la gudbiyo, oo wixii caqabadee challenge yimaadeen lagu saxo. Ma yimaadee qorshaa lala yimaada anoo dhegeystayaal maan ka nahay. Technical groupka waxaan leenahay, mudan madaxweyne ku-xigeen, waxaa laga bedelo absolutely siduu u yaallo, waxa laga bedelo oo manfaca ha u keeno doodaha hoose. 45 maalmood baa la kala maqnaanayaa. 45-kaa maalmood wax midho dhala oo manfac u leh bulshada ha u soo saaro. Haddii kale dee marba degmo la tago, shaah lagu soo cabiyey saambuuse, wuxuu naga luminayaa waqtigayguma naga luminaya. Maalmo meelaan tagnaa wax laalu macno samaynaya ma jirto. Maayaradii baa shirayo unbaa ka muhiima. Ma jiro agaasimo guud oo decision ka qaadan kara ama wax kuu sixi kara ama wax diidi kara ama wax ogolaan karaa. Marka waxaan odhan lahaa technical groupkana championku dib ha isugu noqdaanoo wax midho dhaloo manfacle ha u noqdo dooda hoose.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, sida xeerku dhigayo, Dowladaha hoose iyaga ka mas-uula inay adeega asaasigaa bixiyaan, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay. Way naga go-an tahay inaanu maamulku noo soo daadego. Dowladaha hoosena way u diyaarsan yihiin shaqadaa inay qabtaan oo si dhammaystiran ay markaa u dabaqaan xeerku wuxuu ku waajibinayo. Waxaanu ku faraxsannahay in 8 degmo oo ka mid ah dowladaha hoose in mashruucani markaa uu ka taabagalay. Waxaanu ku faraxsannahay in 75% kharashka baxaya dowladaha hoose 8 ka mid ah ay bixinayaan, 25 ka soo harayna dowladda dhexe iyo hay-adaha saaxiibada aynu ay gacan inaga siinayaan. Laakiin sida ugu dhaqsaha badan waan jecellayba inuu si dhammaystiran uu dowladaha hoose ugu wareego oo 100% adeegiina aan bixino, kharashkiina annagu aan bixino. Mashruucu faa'iidada uu leeyahay waxa weeye JPLG-gu waa nala tilmaamayaa, waxaa layna xasuusinayaa uun war sidan bay adduunka ka tahay ee sidan sameeya. Somaliland hadda waa meel u furan adduunka kale, innagana waxbaa laynaga baranayaa, inaguna adduunka waxbaan ka baranaynaa. Anigoo afka dowladaha hoose ku hadlayana madaxweyne ku-xigeenka waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka badan ee uu geliyey in hawshan ay qabsoonto sanadihii tegey. Waxaanan madaxweyne insha allahu tacaala ilaahay idankii rajaynaynaa in iskuullada iyo xarumaha caafimaad ee imarka adeeg ku daadegayo inaanu intan loo qoondeeyey in ka badan inaanu gelino, oo imarkaba intii yaradeen xilka haynay way dhacdaa ama iskuulkii aad booqatay maalintii dhowd ha ahaado, waxaan kharashkii loogu talagalay halkan aynu iskula garanay ka badan ayaanu ula diyaarnay meelaha aanu gacanta ku hayno inaanu gelino. Maayaradii igu horreeye hadlay, maayar ciddina waxaan ku raacsanahay in degmooyinka diyaarka ah ee 100% u diyaara in adeegu u daadego, in adeegu noo soo daadego, iyadana taasna waanu marka in guddiyada farsamadu imarka ay seeska usii dhigaan sidii dee waxbarashada asaasiga iyo caafimaadku fuli 100% ay ugu daadegi lahayd dowladaha hoose. Marka structurekii iyo siyaasadihii arrimaha aynu maaragtay ku suntaynay inaynu dhammaystirno, oo matalan degmooyinka dowladaha hoose ee la xulay in number iskuulaha iyo number xarumaha caafimaada 100% maamulkooda iyo adeega dawadeeda, mushaharka shaqaalaha, gacan ku haynteeda in si dhammaystiran loogu wareejiyo dowladaha hoose, lagu tijaabiyo, dabeetna aynu guddi qiimeyn u dirno, dabeetna dowladda hoose ee ka soo baxda inta hadhayna loo raaciyo. Sidaasuu qarankeenu ku guulaysanayaa. Waxaanan doonayaa un inaan shirka xasuusiyo guusha Somaliland waxay ku xiran tahay oo guusha laga gaadho dowladaha hoose, waayo dowladaha hoosea adeegii dadka taabanaya qabanaya. Haddii dowladaha hoose ay shaqo wanaagsan qabtaan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca adeeg bixinta ama adeegyada asaasiga ee nolosha qofka bini aadamka taabanaya, isbeddel nololeed baa markaa Somaliland oo dhan ka dhacaya. Waxaana naga go-an inay taasi dhacdo. Madaxweyne ku-xigeen, waana mararka deena soo booqatay, waad aragtay dadaalka iyo juhdiga aanu ku bixinayno in horumarkaasi u yimaado. Markay dowladaha hoose guulaystaanna waxay u dhigan tahay in Somaliland oo dhami ay guulaysatay. Sideedda degmo waxaan kaga baxaya hadalka ee maanta halkan heshiiska ku saxeexaya. Waxaan rajaynayaa inaynu sidaa aynu heshiiska u gallay ay u dhammaystiranto, oo quarterkan sanadka ugu horeeya marka la gaadho ee layna soo booqdo la arkay in hawshaasi sideedii ay u socoto insha allahu tacaala, si markaa sanadku markuu dhammaado aynu isula nimaadno inagoo dee ballantaa iyo heshiiska aynu gallay sidiisii markaa uga soo baxnay, weliba ka badinay. Oo maaragtay imanka dowladda hoose Hargeysa waxaa jira xarumo caafimaad imika dib u kicinayno oo marka hore aan shaqaynin, wasaaradda caafimaadka aan u diiwaan gashanayn, annagu aanu dan moodnay in dibna loo dhiso, dibna loo hagaajiyo, lagana shaqaysiiyo. Marka intii dee la sugi lahaaba insha allah inuu tallaabo hore usii qaadno. Waxbarasho hadday tahayna saasa leeg inaynu samayno insha allahu tacaala. Aad iyo aad baan mudane madaxweyne ku-xigeen kugu mahadnaqayaa dadaalka aad ku bixinayso mashruucan.
Waa mashruuc waxtar u leh ummaddan iyo Somalilandba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Saxiixan maanta aynu saxiixaynaa kolley wuxuu noqonayaa maayaradan halkan fadhiya intooda badan saxiixii ugu horreeyey ee ay galaan, waayo waxay iminka sanadkana cusub yihiin, shaqo socotaa kusoo biirteen oo timaadeen, meel bay taagnayd. Idinka la xisaabtankiina wuxun buu noqonayaa sanadkan horta oo idiin bilaabmayaa intiina badan oo imika ku cusub tihiin. Shaqadu meel bay taagnayd, dowladaha hoose meeshay taagnayd inaad ka sii labalaabtaan aad baan u rajaynayaa, waayo bilowgiinaan arkaaba imika oo intiina halkan fadhiday iyo inta ka golayaasha deegaanka kale imika lasoo wada doortay. Kolley sidii kuwii hore waxaa laga bartay awgood way inay ka dadaal bataan baan rajaynaynaa, ama xagga dakhliya soo saareen aan aragno, ama siday wax u qabanayaan ku bilaabeen aan aragno. Markaa kolley macaash badan baa laidinka sugaya, laidinka rajaynayaa. Haddii Ilaahay idhaahdana xisaabtanku wuxuu noqon doonaa uun markuu sanadka dhammaado oo qof kastaba wuxuu la soo baxo aynu arki doono haddii Ilahay idhaahdo. Waana ku raacsanahay maayarada ale maamulka hala sii daadajiyo, sida wasaaradaha kaloo dhan hoos loo sii daadajiyo, sababtoo ah maalintii lala wareegay mashruucan waxbarashadii caafimaadka halkay mariyeen MCH-yada, xanaanooyinka iyo iskuullada bare ay xukuumaddu leedahay say ahaayeen waynu ogeyn ma iskuullado dhan. Iminkana waxa weeya 100% iskuullada dalka ku yaalla kuwa ugu sarreeya waa kuwa ay la wareegeen dowladaha hoose, oo markaad xagga nadaafadda, xagga maxaa ahayde qalabka iskuullada u dhex yaalla, sanitationka, wax kastoo laga eego, macallimiintii gunadii si fiican u heshay, waxaad arkaysaa inay kor u kac khayralcaadi u dhexeeya markii hore say ahaayeen iyo si hadda yihiin iyo dayactirka iskuullada. Markaa waxaan filayaa wax kasta oo qayb kasta oo ka mid ah arrimaha bulshada guda wasaaradda ku daadejiyaan dowladaha hoose inay faa'iido u noqonayso oonay kaga imanahayn wax dhibaatihii. Markaa tana aad baan u taageersanahay in maamulka sii wada daadejiyo, waayo kuwa horaa wax inoogu filan ee waxbarashada iyo caafimaadka oo macaashkoodaynu aragnay isbeddel ku dhacay. Iskuul kastoo bareefada maanta waa ka wanaagsan iskuullada xukuumiga ee ay gacanta ku hayaan dowladaha hoose iyo waxbarashooyinku ay si kaashanayaan iyo kuwa MCH-daba. Markaa tana aad baan soo dhaweynayaa seexan maantana insha Allah waxaan rajeynaya inuu inoo noqdo mid wax dhala oo wax tara oo aad iyo aad Ilaahay nagu asturo. Degmooyinka dalka o dhan waan rajeynaya insha Allah inaynu sii gaadhsiino 301-ka degmo ee dalku leeyahaba inaynu gaadhsiino waan rajeynaya mashruucaas oo inagu aynu isku filaano. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Salaamu calaykum warahmatullahi.
Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madasha camiran ee madaxda iyo maxaan ku dhahdaa farsamo yaqaanaduba joogaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mala microfoonka ina ka xune. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan iyo munaasabaddan sanadka madaxiisa ah ee labada wasaaradood iyo sideedda meeyar ay ku kala saxeexanayaan acmaasha ay wada qaban lahaayeen ee waxbarashada iyo caafimaadka. Runtii safar baynu gallay, meeyarada mid mid baanu u kulannay. Halkan maanta wax badan oo layska odhanayaa ma jirto, laakiin raggii hadday kolleyba hadallada ay yidhaahdeen dee waxay u baahan tahay in la yaro taataabto. Waxaan is leeyahay waxaa mudan in wasaaraduhu ay meeyarada degmooyinka mid walba ay u booqdaan, la fadhiistaan, eegaan heerka ay marayaan, isla gorfeeyaan xilliga ay diyaar u noqon karaan inay adeeggaa dhammaantii ay la wareegi karaan, iyo waxaa looga baahan yahay dowladda dhexe inay xilkeedu noqdo. Waxay wax badan ka taraysaa mas-uuliyaddu inay fuusho degmada oo dareenka isku kalsoonida ah ee ah in hawshani hawl deegaanku leeyahay ay tahay aada iyo aad bay wax uga taraysaa. Waxay kaloo wax ka taraysaa dhaqaalihii degmada wasaaraduhu ay ku biirin jireen inaynu meelo kale u isticmaali karno, degmooyin kale aynu ku kordhin karno, aynu ku soo kicin karno ama aynu kor ugu soo qaadi karno ayaa iyaduna ay ka taraysaa. Waan aqbalsanahay Cabdishakuur Cidin wuxuu yidhi war waxaan 45-kii casho mar la isu imanayo haddaanu macno weyni ku jirin in la iska daayaabaa firoon. Anigu waan aaminsanahay camalku haddii aanu waxba soo kordhinaynin Waa la qaban jiray, ha la qabto, inaanay macno badan samaynaynin. Haddii muddada dib la isla eegayo, haddii waxa laga hadlayo dib loo eegayo, iyo haddii gebi ahaantiiba qiimaha uu leeyahay oo isu imaatinkaasu dib loo eegayo, waan aaminsanahay iyada lafteeda in arrinkaa dib laysula eego. Waxaan is leeyahay waxa maanta aan mudan in degmooyinka kalena ay isu diyaar gareeyaan sida ay maalin uun qayb uga noqon lahaayeen barnaamijkan. Inta aan maanta u diyaar garoobi karin inay dhammaanteed la wareegaan adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka asaasigaana, inay ku talagalaan halka ay u socdaanna inay halkaa tahay, wakti cayimanna inay qabsadaan oo ay ku gaari karaan. Waxay ka anfacaysaa inuu mar walba qiyaas qaato: halkee baad taagantahay, intaad soo socota, maxaa kuu harsan, imisaad ku gaadhaysaa. Marka waxaan leeyahay aynu isqiimaynta badino. Ururka aynu isu tegayna, aynu kulmaynaa, waa inuu ahaadaa mid aynu isku qiimayno oo aynu mar walba ku saxno halkaa taagantahay. Aada iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa. Waxaanan maanta soo dhoweynayaa inaynu mar labaad aynu heshiis wada gelayno sida aynu adeega caafimaadka iyo waxbarashada asaasiga aynu isaga kaashan lahayn. Waa idinku mahadnaqayaa. Waxaanaan soo jeedinayaa wada shaqaynteennu iyo kulankeennu inuu aada, maxaan ku dhahdaayey, uu u wada socdo oo si joogto ah aynu xidhiirka aynu u yeelanno.
Runtii saxeexii aynu u nimi in aynu mashaariicdii aynu wada fulinayno saxeexno, laakiin erey yar ayaan doonaya: marka wax la qabto in la isdhiirigeliyaa fiican. Wixii la qabtay adduunyadu ma dhammaato, 100%na ma noqon karto, laakiin mar kasta waxbaa dhiman. Marka mashruucani anigu waxaan u qabaa inuu yahay mid ka mida kuwa ugu faa'iidada badan Somaliland, waayo marka u horeysa xog wadaag baa go'aanka lagu gaadhaa, xaaladeenna localkaabuu ayuu ku salaysan yahay. Haddii imika mashruuca fanka dibadda lagaga fangareeya uu istaago, waxaa ka muuqata inuu sii soconayo oo uu sustainable noqonayo. Waa coordinator waxaa yaraa aynu isku daraynaayo, markaa waxay yaranaysaa delivery costka ama kharashka lagu fulinayo. Markaa runtii de wixii kale looga soo gudbayo ama waaya aragnimada degmooyinka kale lagu apply garaynayo iyo shaqadaynu imika hayno wixii aynu ku kordhinayno waynu ku dari karnaa, curun cusub baynu keeni karnaa. Maamul daadejintuna dee koley labada wasaaradood qul ku koobnaan mayse, waxay noqonaysaa in maalinba la daadejiyo. Shalay waxaanu ka hadlaynay shir waxbarashadu leeda baa la qabanayaa, 3 cisho soconaya, shirka horumarinta waxbarashada Somaliland, oo aan maayarada berigii markii aynu Berbere joognin aan u sheegay, iminkana aan xusuusinayo, oo Maansoor ka dhacaya berri bilaabmaya haddii Ilaha yidhaahdo. Madaxweyne ku-xigeenku inoo furi doono. Waxaan rajaynayaa in aynu berrita halkaa isugu iman doono. Diyaarintii shirkaa markaanu wadnay shalayto waxaa laga hadlayey curriculumka ama manaahijta. Markii laga hadlayey, miyay tahay sida aynu imika wax u baranaa si ku habboon xaaladeenna? Ilmaha yar inuu soo saari doonaa siduu u ekaanayo inay intaynu isku raacno, dabeetana tacliin nooceeya baa sidaa u ekeysiinaysaa waa inaynu idhahno. Waxaa ka mid ahaa hadalladii discussionkii lasoo qaatay, miyaynaan curriculumka decentralize garayn karinoo intaynu core courses samayno, supplementary courses, ardayga xeebta joogana loogu daro fishery inuu wax ka dhigto, ka dhulka beeraha joogana agriculture loogu daro, ka xoolo dhaqatana jooga, iyagoo core coursekiina wada dhiganaya? Dee markaa ma hirgelaysaa imika? Haa, maya, labadaba. Laakiin fikirkaas waa inuu jiro oo curintaas jirto. Markaynu maskaxda isku darno ayay dee hawsh soconaysaa. Tan inta yare wasaaradaha ku hor qoranna taa ha eeginaye. Waxaa laga yaabaa haddii goboladan imika la weydiiyo leeraa miisaaniyadda marka la eego mushaharka shaqaalaha iyo iskuullada laga dhisayo iyo waxa la qabanayo, waxaa laga yaabaa in 1.5 million ay noqoto degmo kasta.
Dee markaa lacagtii xaggan un baan kusoo qorin. Haddaad doonaysaan halkan kusoo qoro, waan kusoo qori oo tiina shan jeer bay ka badanaysaa. Ee ha u qaadanina inaan intaasoo qura ku beerinayno. Runtii waxaaba farxad inoo ah inaynu aragno 4.7 million ayay sideedii degmo ku darayaan. Waxaynu halkii laga soo bilaabana waynu ognahay. Marka burburkii iyo dadku markuu dal saa burburu soo kabanayo, had iyo jeer markay hay'aduhu caawiyaan, dadku aid oriented bay iska noqdaan. Dabeetana generationka dhan soo kacaya aid syndrome baa la idhaha, sida calaamadahan xanuunka oo kale, oo qofku marka dambe gacmuhu laabanayaa inuu waxba qabsan karayn. Laakiin dee wuxuu bayna baray mashruucan waxyaabaha inaynu wax qabsan karno. Sanadkii 2020-kii baan miisaaniyaddii saa u eego, masaan ku yidhi niyow, ilaa intii Somaliland aynu dhisaynay hay'aduhu baynu dhisi jiray iskuulladii, maynaan inagu waxba dhisan karayn? Dabeetana miisaaniyaddii baanu dib ugu noqono, meelay ku jirto dayactir, war hay'adaha inoo dayactire halkan usoo duwa. Meelay ku qoran tahay iibsiga qalabka, meel kale ku qoran tahay. Markaan isku geynay 1.1 million bay noqotay. Dabeetana wasaaraddii maaliyadda waxaan ku noo bedel, dhisma noogu bedel. Dee process dheer bayna la martay ilaa baarlamankii, laakiin waana loo bedelay. 32 iskuul baan ka dhisnay. Markaa processkaa ku jiray wasaaraddan waan ku cusbaa, dadka qaar baa igu lahaa kan waalane muxuu ahaa niyow, calaacal ma qabo, soo maaha? Markii saa laygu yidhi, waxaan ku yidhi markii dadku wax cusub la yimaado ama waaliha lagugu sheego, nebigiiba waxaa la lahaa baan ku yidhi bal huwa majnuunun shaacirun, waxaa la lahaa waa gabayaa, wuu waalan yahay, soo maaha? Dee sayniska kuwii alufay qaar baa dab lagu riday. Markaa waxaan ku yidhi aniga haddii laygu yidhi waalan yaho qura waxba maaha, waan iska qaadanayaa intaa. Sanadkanna berigi hore 32 bay ahayde, sanadkanna waxaa noogu jiran ku darsanay 63 iskuul oo kale. Markaa imika ma jirto uu waalan yahay, dee iminkaan ku darsanay way la qabsadeen dadkii in miisaaniyadda wax laga dhisi karo. Dabeetana wasiirka iga dambeeya isagu xanaftaa la kulmi maayo. Markaa dadku waxay ka baqaan had iyo jaraale waxa cusub ila alufaa challenge buu leeyahay iyo taxaddi. Dee taasay ka baqanayaan. Dhaqankeena miyiga waxaa ku jirta canaanka yaab reerma doojo. Haddaad canaantu ka baqato dee iska fadhi, meyd baa canaan waaya lagu hadduu gaadhi ku jiro, wallahi waxaa lagu odhanayaa maxaa isaga halkaa mariyey, canaan waayi maysid. Markaa aad iyo aad mashruucani runtii waa wax lagu farxo oo lagu faano. Madaxweynahuna, madaxweyne ku-xigeenkuna aad buu u mahadsan yahay intaa uu hogaaminayey ee curintaa iyo caqliga iyo dulqaadkaba uu ku darayey. Dee hawshaasi hawl aad u wanaagsan oo guula weeye, guul kalaana baan inoo rajaynaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan walaha wasiirada halkan fadhiya, meeyarada degmooyinka, guddiyada farsamada iyo la taliyaasha mashruucan JPLG-ga, dhammaantiin marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda lagu saxeexayo ee sanadlaha ah ee lagu saxeexayo mashruuca maamul daadejinta ee labada wasaaradood ee hormoodka ah maamul daadejinta, caafimaadka iyo waxbarashada, runtii oo sanad walba halkan aynu ku saxeexno heshiiska aan ku saxeexno, iyo hay'adda UNICEF oo iyadna qeybta saddexaad innaga waa mashruucaas aynu ku daadihino ama aynu ku hagno saddex qaybood: dowladda dhexe iyo hay'adda UNICEF iyo maayarada degmooyinka ka socdo maamul daadejintu. Ku dheeraan maayo taariikhda mashruucan JPLG-ga, waa laga warramay. Ujeeddada weyn ee mashruucu uu ku soo bilaabmayna waxay ahayd in la awoodeeyo dowladaha hoose oo la baro siday wax u maamulayaan, siday cashuur u urursanayaan, siday maaragtay waxay ay heleen ay dib ummadda ugu qaybinayaan, nidaam daah furan oo cadaalad ku dhehan tahay. Taasi waxay keentay markaa markii labadii phase hore, phase-kii kuwaad soo dhammaaday, wejigii labaad markii lagu jiray kala barhkiisii, in maamul daadejinta oo mid ay Somaliland leedahay noqotay Oo golaha wasiirada siyaasaddaas maamul daadejinta ansixiyey in lagu bilaabo saddex degmo, iminkana maanta uu marayo siddeed degmo oo keliya inooga dhiman tahay in degmooyinkii innagu aan dhiirgaraynaynay in haddeed iyagana la gaadhsiiyo, oo iyagu maanta ku jira inay horta dee dhismihii awoodeyntii la barayey siday maarata u shaqey u hagaajinayaan shaqadoodii iyo siday adeeg u bixin doonaan insha Allah ee dadka adeega mujtamaca u gaadhsiin lahayeen. Sida saddexdaa degmeyna waynu wadnay koowaad aynu ku guuleysanay muddo 2 sanaa socda. Dhaqaalaha aan ku bixinay qaranku leeyahay waa Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynaba. Waxaan rajeynaya iyagana inay sanadkaa wixii ka dambe u diyaargaroobaan in iyagana lagu soo maamul daadejinta qeybta koowaad oo ah shaqaalaha maaragtay caawiyaasha ama support staffka la dhahdo ee iminka hadda ay ku guuleysteen sideedda degmo inay si wanaagsan u hantaan waxbarashadii asaasigii iyo waxbarashadii iyo maxay caafimaadkii asaasigii, hadday tahay dayactiradii, hadday tahay maaragtay shaqaalihii shaqaale hoosaadkii ay runtii ku guuleysteen. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ummadda reer Somaliland oo sheegayaa in isbeddelkii yimiday ee golayaashii degaanka oo maanta heshiiskan iyaga heshiiskoodii koowaad uu yahay ay la saxeexdaan wasaaradaha, in runtii guul weyne ka muuqato iyo isbeddel aad iyo aad u qiimo badan oo isbeddelkii aan rajaynaynay iyo mid ka badani ka soo baxay degmooyinkii runtii laga soo doortay golayaashii cusbaa ee 2021 bishii May 31-keedii dhacay. Kormeerkii aan ku soo marnay haddaan nahay madaxdii hogaaminaysay mashruucani, waxaan aad iyo aad ugu farxnay ama aan dareennay isbeddel aada u weyn oo dhalinyartii cusbeyd ay keentay, oo degmooyinka dhulka aada u yaallay, runtii aad iyo aad u yaallay, u baqaynaba inay kaba baxaan maamul daadejintaba ka hadhaan, ay si deg dega shantii bilood ee jirkay maamulayeen runtii isbeddel weyn oo aada u qiimo badan ay ka sameeyeen, oo ay soo gaadheen inay la soo gaadheen degmooyinkii hore u guuleystay oo dhowr degmaha inay soo garab yimaadaan. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyayna maayaradaasi cusub ee runtii sida xilkasnimada leh. Taasi waxay keentay inay markay shaqeeyeen 5 bilood shaqeeyeen ay qiyaaseen dakhligoodii iyo kharashkii isku qiyaaseen iyo dakhligii badnaayee lumayey ee la soo urursan waayey kolka qiyaaseen oo doroskii miisaaniyadda ay degmooyinka kordhiyaan boqolkiiba ugu yaraan 40 ilaa 100% inay degmooyinka kordhiyaan. Taasina guul bay runtii noqotee aad iyo aad qaranka o dhan maanta uu ku faanayo. Averageka marka la isku qiyaasay la isku ceshana 40% bay kordhiyeen miisaanaddii dowladaha hoose sanadkani. Taasina waxaa tahay noo baahnayn iyo ujeeddadii mashruuca JPLG oo hay'adaha naga taageeraye ee shanta hay'adooda UN-tu ay nagala shaqaynaya waxay ahayd inaan gaadhno yoolkaasi, inaan adeega mujtamaca ini soo doortay inaad bixisaan oo sida ugu wanaagsan u bixisaan, cashuurta ugu badan aad maaragtay baaqanaysaan aad ururisaan, dabeedna aad u bedeshaan inaad markaa ugu adeegtaan mashaariic iyo adeegyada asaasiga. Arrinta kale carabka lagu dhuftay oo ah in caafimaadkii iyo waxbarashadii sidii u dhanayd lagu wada wareejiyo waa halkaynu u soconno runtii. Isla sanadkanna runtii waxaan inaan dood badan ka yeelno oon isqiimeyno ayaa meesha imanaysa. Shirkaa maayarka Berbera sheegana hadduu waktigu soo kooban yaho islahay 45 cishuha, waxaynu ka dhigan karnaa quarter oo 3 bilood baynu ka dhigan karnaa. Qiimeyntuna ka mid noqonaya in mar walba la qiimeeyo sanadka dambe 2023-ka ma qaadi karnaa hawshii inayn caafimaadkii toos wada wareejino sideed degmo, waxbarashadii asaaasigii ma ku wada wareejin karnaa? Halkaa doodaasi inaan hortaa sanadkan in hawl adag galno oon isla jaan qaadno oo taladeena iyo tusaaleena isku aan maartay aynu isu geysano ayay noqonaysaa. Waxaan ku soo gaadhnay dee waa taladaa midaysanee ciddii naga taageeraysa hawsha farsamo ahaan hay'adii UN-ka iyo dowladda dhexe iyo maaragtay dowladii hoose ay ku soo wada socdeen baa lagu gaadhay midhodhalka maanta aan ku faanayno, oo runtii iminkana aan isleeyahay take off wuxuu sii qaatay sanadkana sii qaadan doonaa insha Allah 2022-ka take off buu sii qaadanaya, waa aad buu sii dheeraan doonaa. Marka aad iyo aad baa idinku hambalaynayaa.
Waxaa dee noo hadda inoo xigo in heshiiskii la saxeexo. Waa idinku hambaleynayaa, Ilaahayna idin fududeeya xilka aad qaadeen, hadday saxeexan tahay iyo xilkii kale oo bayna saarnaayeen dowladaha hoose. Waxaan idinka rajeynaa Ilaahay idin fududeeyo. Hal qodob baan ku darayaa oo Ilaahay dee waxaa la saadaalinayaa, Ilaahay kama dhigay, abaartii inay sanadkan ay ama roobku yaraanayaan. Haddii jiilaalku nagu daba dheeraado, abaaruhu ay nagu daba dheeraadaan, dee qorshaha kudhiisa qaybta qaybaad ka tihiin oo dee dadka abaad ku dhacaysa ay wadanka degmooyinka aad mas'uul ka tihiin, taana ku xisaabtama oo qorshaha waxay noqon doontaa insha Allah. Haddii Ilaahay naga soo gaabiyana wanaagsan, hadday nagu daba dheeraatana ku talagal baad samayn doontiin insha Allah haddii Alla ka dhigo.